Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa xaalado xasaasi ah oo ka soo kordhay dalkaasi Ethiopia. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah nimankii la oran jiray TPLF, waa Tigreega, oo soo bandhigay dabaabaad iyo hub aad u culus, iyagoo gebi ahaanba isku fidiyey deegaanka ay Amxaaradu kala wadaagaan, aan idhaahdee galbeedka dalkaasi Ethiopia. Xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba colaad dhiila leh oo laga cabsi qabay inuu dagaalkaasi isu bedelo dagaal culus oo labada qowmiyad u dhexeeya, noqon karana mid ahli maaliga oo dad badan oo shacaba uu ku leedo, sida Itoobiya ay warbaahinteedu tabinaysa iyo weliba muuqaalada laga soo tabinayo deegaanadaasi ayaa ah kuwa aada walaac looga muujiyey. Dowladda Eritrea oo la socota dhaqdhaqaaqa ka socda waqooyiga dalkaasi Ethiopia ayaa maalintii shalay waxay sidoo kale soo bandhigtay dhoolatus military oo u quusgeynaya gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia iyo weliba hungurigii kaga jiray dhanka badda cas iyo weliba dhanka beriga. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowladda dalkaasi Jabuuti oo gebi ahaanba ku tilmaantay maamulka Somaliland inuu yahay maamul argagixiso ah, weligoodna aysan aqoonsan doonin. Dhanka kale, dowladda Itoobiya oo sheegtay niman ka soo jeeda waa maamulka Somaliland ama u dhashay deegaanada Somaliland oo sheegtay in ay gebi ahaanba yihiin dad argagixisaha, baaritaan dheer markii lagu sameeyey ayaa loo gudbiyey maamulka Somaliland, kadibna Somaliland ayaa fasaxay, sida ay warbaahinta Itoobiya iyo weliba kuwa caalami ay qorayaan, taasi oo suuragal ay tahay baa layidhi in uu xidhiirkoodu uba toos yahay waa dhanka Somaliland iyo weliba kooxaha ka dhurdurdurdayo koonfurta Soomaaliya. Qodobo kale oo ku saabsan dhanka Soomaaliya ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila dahrogi doona saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay dalkaasi Ethiopia, Doctor Shide. Doctor Shidow, barnaamijkeena horta caawa wuxuu iska noqon doonaa, ama maanta baan idhaahday, wuxuu iska noqon doonaa inta badan waxaan focuska ku saari doonaa xaaladii. Weligaa ma maqashay ay dhaaftay geeska qaba? Weligaa ma maqashay?
Haa.
Wax badan baa waxaan u malaynayaa niri, ma garanaysaa, waqooyiga dalkaasi Ethiopia dagaalaha ka socda oo xaggan nimankii Afaanada iyo Amxaarada. Hadda waxa weeyaan nimankii Tigreega ama TPLF wixii ay soo bandhigeen, anugu waxaan is idhi midhaale Faani iyo Amxaara waxaan uma wataane.
Ruushia Maraykan miyaa meesha ku dagaalaya?
Maya, nimanka Tuluma Abiyi waxaan u wataano waa waxaan waa isku waa boorka isku qaranayaan baan idhi kolley de waxaan ay soo bandhigeen.
Hay.
Marka bal halka intaad nooga bilowdo nimankii waxyaabaha ay soo bandhigeen iyo aagga isku fidiyeen iyo bal halkaasi aniga daawadayaashuba halkaas ka bilow.
Faragodow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nimankii Tigrayga ahaa waxay la soo baxeen cudud ciidan oo maaragtay aan laga filaynin ama maaragtay gebi ahaanba ka hor imanaysa heshiiska ayaga dowladda Itoobiya iyo hubka dhigistii dhowaan ay soo bandhigeen waqtigii heshiiskii Pretoria iyo ka dhacday dalka Kenya, gebi ahaanba mid ka hor imanaysa, xusuusna soo gelisay ee bulshada dadka Itoobiya iyo dowladda Itoobiyaba dagaalkii labada sano ka socday gobolka Tigray ee dowladda Itoobiya u dhexeeyey militariga ee Itoobiya iyo u dhexeeyey xoogga Tigray, awooddii mid dib u soo xusuusay dadka Itoobiyaanka muuqaalaha la baahiyey. Ciidanka Tigray ayagoo jiidaya hubka aadka u culus ee waxgumaada, taangiyo aan tiro koob lahayn iyo hubka noocyadiisa kala duwan.
Waa taangiye, waxaa la yidhi kuwii hore maba ah, waa taangiye cusub.
Taangiyada casriga Dadku waxay leeyihiin hubkan ay Tigray soo bandhigeen horta hubkani waa hub mar kale ayaga kolley ayaga dowladda Itoobiya faraha saari doonaan oo Tigray dee hubkan hubay wareejinayaan maaha, hubkan waa la iskula xisaabtami doonaa.
Xaggee loo soo mariyey kuwani? Waa xaniyahoodii.
Xuniyahoodii waaye.
Hay.
Waa hub gacantooda soo galay, kolley dowlado ay Maraykanka iyo ka mid yihiin unbaana hubkan Tigrayga siiyey. Qolyahan Tigrayga waagii ay dagaalka ku jireenba hubka way helayeen, inkastoo hubkan hadda muuqaalka hadda baahiin uu ka casirsan yahay, hubka way helayeen oo qaybna waxaa la dhihi jiray Eritrea loo soo marin jiray, qaybna xuduudka Suudaan intii ay haysteen aan laga qabsanin ayadan loo soo marin jiray. Laakiin hadda hubka ay soo dhigeen waa hub horta cabsi geliyey dalka Itoobiya oo dhan ba cabsi geliyey. Korneylka xataa cabsi weyn candhus dib liqay korneylku. Horta nimankan xog badan bay qarinayeen oo ahaa colaa wax ay nimankan la qayliyeen ee markasta ulahayeen dagaal baan bilaabaynaa, korneylku waa inuu miiska wadahadalka yimaado, waa inuu dhulkaasi noo qabto. Waxay rabeen barnaamij ay ku xalaashaan hubka inay soo bandhigaan, sababta hubkan hadday soo bixiyaan iyadoon colaadina jirin, dowladdana ayna dhexdooda dhibaato ka qarxin, waxay noqon lahayd inuu heshiiskii ay fuliya la yidhi inay ka soo inay muuqaalaanta dowladda ay ugeyso nimankii dhexdhexaadiyaasha inay dhahdo Tigray mayna balanta ka soo bixin, hubkaas soo wareejiyaan moogtahay, ayaga caqabad bay ku aan lahayd. Nimankii markay dowladdii cadaadiyeen ay dowladdii ay waxba ka qaban weyday, Abiy wuxuu saxay oo qalinka ku digay in ayagu dhulka xoreeyaan oo waxay awood ciidan haystaan uu firi u fasaxay.
Waxba ka qaban weyda gobolladii.
Maxaa ka dhacay marka? Hub waxay soo bandhigeen aan caadi ahayn ee la soo baxeen iyo ciidamo aan caadi ahayn oo commandos ah.
Oo hubka saa u wareegaya, raadaarka wareega aad yaabayso, gaariga waaweyn ku rakiban aad la yaabayso ayay soo bandhigeen. Maxay sameeyeen? Waa kay weerarka ku qaadeen gobolkan Raaya, magaalada Alamata iyo deegaanada ku harsan way kaga dagaalgaleen. Mayanaba sii xoojininba. Nimankii faanada ahaa iyo maleeshiyaadkii Axmaarada dhulkaasi ku sugnaa hal maalin bay buufiyeenba.
Waa Ilaa nimankuba haystaan.
Way ku afuufeen. Hub bay haysteen. Nimanka Axmaaraha jaantay reeban baa ka dhacday. Hooye aabahay maarta ayaa ka dhacday. Marka nimanka way sii duuleen deegaano badan oo horta inta udhaxaysa Alamata iyo Woldia. Hadda Woldia waa deegaanka Axmaarada, waa meesha aan aaggan balahayn. Intaa go'doon bay geliyeen.
Ko.
Waxay dhan waxayba ka caagan tahay maritaanka bulshada.
Ko.
Iyabay ka caagan tahay dheheen.
Waa gartay.
Dhulka o dhan way go'doomiyeen.
Waa gartay.
Haddana dagaalka waxay kusii fidiyeen deegaano badan oo ay Muhane ka tirsan tahay iyo Koram oo dhammaantood saldhigyo military ka samaysteen. Dhowr iyo toban saldhig oo military oo su wada jira toban toban kilomitr iyo ka yar ay wada samaysteen, oo taangiga qufulan ay saa indhahun leh. Nimanka Axmaara intay saa u fiiriyeen waxay dhaheen meesha maruush baa soo galay. Hadda xabad bay ridi waayeen nimankii. Nimankii faanada ahaa ee militariga leefayey iyo Liyu booliskoodii cararaba wow way baneeyeenba jidki.
Waa gartay.
Way baneeyeenba jidki. Tigrayga maba hadlayaanba. Niman madax u wada qufulan yahay ood mooday ciidamadii Russia oo xataa militariga Etoobiya xerihiisu ku noqday. Maalinka hore militariga Etoobiya intay faana soo dushay iyo waxaa dhexda u gala faanada waxoogaa dhexda ku xabadeeyeen. Kadibna Tigrayga markii bay soo dhaqaajiyeen taaginidii, militariga Etoobiya xeryada dib ugu laabteen.
Waa ko, ayagii baa maarata.
Ayaga gabad ku jiraba. Isla baasha inagu dabkiina saaraan. Nimankii dhul waxay qabsadeen baa lagu leeyahay iskuweerkiisa ugu yaraan 200 kilomitr ay ku qabsadeen. Haddana aad uma socdaan hadda ogow, tartiib bay u socdaan. Waxay ku leeyihiin bulshadaan u turaynaa, qolyahan Axmaarada inay guuraan baan rabnaa, waqti baan siinaynaa, waraaqay daadinayaan.
Waa ko, tartiib laga guri leeyihin.
Tartiib gobolka ka baxay leeyihiin. Kolle labadii gobol haddana laba hal gobol Raayo keliya kuma socdaan, ilaa Walqaytar way gaadheen, hadda qaybo kamid a galeen.
Waa gartay.
Marka nimankii Tigraygahaa waa awood soo baxday, ma joojinayaan dagaalka.
Ko.
Nin hadda waxaan aan maanta aan la hadlay wuxuu ii sheegay inuu Tigrayga qorshahoodu yahay markay dhulkaasi qabsadaan inaan xabadda la joojin ilaa Addis Ababa u socon. Muhiimadda waxaa dhulka in la qabsado, Axmaarada laga saaro. Haddii Axmaara dhulkaasi laga saaro, Axmaaro yar oo waxaa jirta colaadana raalli ka ahayn meesha ka socota. Abi iyo Axmaarana wax nabada kama dhaxayso, wax nabada kama dhaxayso. Si kasta hadduu maanta dhaho tu jilbaha u fadhiisa Axmaar ay soo noqdo, hadduu dhaho nimankii Tigrayga soo duulayeen ma raacayaan, Tigrayga ka doorbidayaan, Tigraygaas yay ka doorbidayaan.
Oo intay deegaankooda ku wareejiyaan haddana lagu duula.
Ha, Tigraygaas ka doorbidayaan. Marka waxaa la Tigray markay labadaa gobol la wareegaan, Axmaarada waxay dhahayaan nimanyo isdejiya, tan waa tan ku wada noolaan jir, dhulkan waa dhulkii aan 30 sano ku wada noolayn, dhulku waa dhulkii Etoobiya, laakiin deegaanaha waa Tigray.
Waa dhulkii Abasinia.
Waa dhulka Abasinia. Xabadda ka leexda, Abiyaana lagu ag arkin, isugaana daayi. Marka korneylku asagu hal mid buu wuxuu islahaa nimanka Tigrayga awood ma hayaan iyo nimanka Axmaarada hubkaas ku dhiib buraa. Maadaama Axmaaradu ay hadda militariga markii la degay hub badan gacantooda galay, wuxuu islahaa Tigray hubka dhigistii ay sameeyeen waxba ma hayaan, labada qolaas ku jabaan. Marka isku jabaan uu ka dhex faa'iidaysta buu rabay. Marka labada nag isku dhahaan inuu markaas militariga soo geliyo dhulka oo kala fadhiisiyo oo laba maamul oo yar yar oo gacantiisa oo dee oo bacakurimisa oo labadoodaba ka sameeya, labadooda horta isku dhamaadaan, Oromaduna ay niman gaacsan oo diin noqdaan iyo militarigii rabay. Laakiin Tigrayga baa noqday kuwa in Axmaarada barbardhigiyo oo militariga oga daranba. Nimanka Axmaaraha intay Tigrayga saa u fiiriyeen inay xabad qash ka siiyaan way diideen, way u banaanayaan jidka.
Ciidamada Eritreana meesha way ku sugan yihiin.
Ciidamada Eritrea ku sugan yihiin. Eritreagu way ogsoon yihiin Tigrayga iyo Eritrea horta way is yaqaanaan labadan qolo.
Xidhiidh baa ka dhexeeya.
Labadu way dagaalamaan. Labaduba way dagaalamaan. Tigray iyo Eritrea hadday si toosa fooda iskugu dhigaan waxa ma kala qaadayaan. Weli waxay u badan tahay Eritreanka in lala kiciyo. Way u badan tahay. Inkastoo Eritreanku militarigu awood badan uu leeyahay, haddana dagaalkii Tigraygu ay labada sano ku jireen adduunka waxyaaba badan buu tusay. Qolyahan Tigrayga keligood bay ahaayeen. Dowladda Eritrea waxa mayn rabeen waagii. Jihooyin badan bay kasoo gashay gobolka Tigray. Dhulkan dhankan Alamata iyo ilaa gobolkan Wolqaytar way kasoo gashay. Waa dhulka hadda ku sugan tahay oo Humeera dhulka ayadaa qabsatay waagii. Dhulka degada Qalana ayadaa qabsatay. Dhanka Baarbana waagi way kasoo gashay. Canfarta xuduudkoodana way kasoo gashay. Oo Canfar iyo halkay Tigrayga ka wadaagaan. Xataa waagii ciidamo commandos oo yaa Baxardaad difaacaya oo Eritreana waagi la keenay dagaalka Tigray. Marka waagi waa la isbartay. Tigray waa iyagoo militariga Ethiopia garab ka helaya, xataa lagu xamanayay inay dowlado kale ciidamadooda meesha ku jiraan, xataa Soomaalida lagu xamanayay.
Fiiri hadda marka Xarig jiid kolley waan ogaan doonaa dagaalkan bal meeshuu ku dambeeyo, laakiin ma la dhihi kara xarig jiid baa u dhexeeya nimankan faanada iyo wadahadallana way u socdeen ba iyo TPLF? Marka in intay isfahmaan ma laga yaabaa ay Abiye kusoo jeedsadaan xabadda?
Horta qolada Axmaaradu waxay fahansan yihin baa jira inuu shirqool yahay waxan. Shirqool inuu yahay ayaga Axmaarada raba in lagu dabar jaro, in ayaga Tigray gacanta laskaga qaado oo fooda lasu geliyo. Marka ayaga Tigray halkaa fooda isku daraan, militariga dhankan ka garaacay, Oromada dhankan ay ka garaacaysaa. Marka qolada Axmaarada in la wiiqo oo gobolka Wollo dagaalka aan dhaho Shewa dagaalka ka socda iyo goboladan Oromadu ay degto Axmaarada dhaca dhankooda dagaalada ka socda, maleeshiyaadka Oromada lasoo geliyey, in qoladan Axmaarada la wiiqo oo awoodooda la baabiyo oo filan loo dhigayo way fahansan yihiin. Axmaaraduna labadan awoodoodba waa inay siyaasad kaciyaan. Haddayna siyaasad kaciyaan oo is adkeeyaan, way jabayaan, way baaba'ayaan, waa la baabi'in. Militariga dhan buu ka garaacayaa niman manaxariistayaal oo maleeshiyaad Oromaha lasoo geliyay gobolka oo dagaalamaya. Hadday Tigrayna ay ayadana jilib ku dhigaan, kuwan saddexda meelood ay jilib ku dhigaan, qoladan Axmaarada jug baa gaadhaysa. Axmaarada waxaa laleeyahay maadaama wadahadalkii weli Tigray iyo weli rajo laga qabo oo nimanka diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiintii labada qolaba ay weli wadahadal ay leeyihiin, nimanka Tigrayga dhulkood qola waxay qorta qolada Tigrayga kama tanaasulayaan labadan gobol, laakiin Axmaarada qaybo kamid ah ayaa waxay ayaga Axmaarada ku kala jabaan barnaamijka. Laba qola waxay leeyihin war nimankan Oromada cadow inoo ina baabi'inaya, nimankan dastuurka Etoobiya hadda qoran ayaa siinaya dhulkan, weligoodna ku noolaan, Axmaarada way kula nooleen, laakiin maamul ahaan dee Tigray bay hoos tegayeen. Ee niman yo hadda ma awoodno inaan Tigrayna la dagaalno, Tigray oo dhulkan dhulku muhiim u yahay oo gobolkoodii ah, weligoodna ay haysteen, dastuurkan ugu qoran, intayna isku mashquulinin ninkana inooga daran Oromkaan ka tashano. Qolya Axmaara hadda waxay leeyihin Axmaare xabadda joojiya, Tigray xabadda ku ridina, Tigray aan la heshiino, korneelkaan iska celino. Ma fahantay?
Waan gartay. Waxaan uga gudbaynaa xaaladda ka taagan waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Dhanka Eritrean u tallaabaynaa. Eritrea waxay soo bandhigtay muxuu yahay?
Eritrea awood military soo dhigtay oo ciidanka badda ah iyo berrigaba ah. Eritrea horta usbuucan oo dhan dhoolatus bay samaynaysa, laakiin waxay shalay soo bandhigtay ayaa ugu daraa.
Ko dhagay fari ba ka dhacday.
Dhagay faray ayaa ka dhacday. Ethiopian waa loo qusgooyey. Welibana maraakiibta dagaalka ayaa aada loo soo bandhigayay. Badaha difaaca Eritrea badda ay difaacaysa iyo ciidamada badda oo doomaha dheereeya ku dagaalama iyo ciidan beriga ah ayagana waa lasoo bandhigay. Marka Eritrea awood waayo, awood aan la dhayalsan karin waayo. Ethiopiana hadday isku daydo dee hoogay baa horta Ethiopia ma waxa kusii lama maahan in Ethiopia Eritrea aado, sababtoo Ethiopia cimrigeeda waa gabagabo. Nimanka Tigrayga hadda soo dhaqaaqay taangiyada xaggee ku jiran waa la qarinaya. Taangigan kolla intuu soo baxo oo gobolka Axmaaraha soo galay hadda oo buurihii Zobel dhufayska ka xidhay oo wadooyinka Alamaata iyo kala gooyey ilaa gobolka Woldiya kala gooyey, Alamaa inuu laabanayo. Tigrayga qorshada waa saas. Tigrayga barnaamijka maagin waxaa waaye korneelka inay ku cadaadiyaan markay Axmaaraha soo jiibsadaan. Korneelka laba way ku cadaadiyaan, waxay dhihi doonaan ciidamadanada ama way soconayaan ilaa Addis Ababa ama miiska kusoo fadhiiso, sida Xaylamaryan oo kaleeto, xilka awoodda military kusoo wareeji. Labadan bay dhihi rabaan. Haddii kale xabad aad ku baxdan ku saarayna. Marka qorshayaal halis ah ayaa Ethiopia kasoo socda, laakiin Eritrea awooddeedu waa mid ay muujinayso, waa mid ay tusayso korneylka inuu wuxuu kusoo degdegay ka horreynin. Waxaa kasoo horreeya hadduu isku dayana inay dhegay fari ka dhacayso.
Waan garanay. Barnaamijkeenii faaqidaada ayaynu qeybihii dambeynu soo gaarnay. Jabuuti waxay sheegtay inayna aqoonsanayn maamulka Somaliland, bal uuba yahayba maamul argagixisaa. Arrinka ayuu kasoo yeedhay.
Arrinkaas wuxuu kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayuu kasoo yeeray oo warbaahinta dalkaasi Jabuuti la hadlay. Wuxuu yidhi Jabuuti waxay isu diyaarisay dib u heshiisiinta ama isu keenidda dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya, sida Jabuuti ugu shirlaan madaxdooda, ayadoo hadduu Xasan Sheekh Maxamed halkaas sida uu dhabarjab kala kulmi doono iyo taageero weyn uu ku lumin doono. Marka wuxuu ka hadlayey dhibaatada Geeska Afrika taagan. Wuxuu yidhi maamul yar oo mucangag ah oo argagixisada sal kula buu yidhi ayaa dhibaatada ka shaqeynaya buu yidhi. Oo isku dhufashada labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya waa saaxiibo buu yidhi. Jabuuti iyo Itoobiyana waa saaxiibo. Maanta inuu madmadowgaa yimaado maamulkan gooni goosadka oo meel uu sal ku leeyahay adduunka wax aqoonsana jirin, wax aqoonsan doonana uu jireen, ayaa dhibaatada wada buu yidhi, oo mar kasta ka shaqeyn khiyaanada iyo heshiisya een maaragtay gacan ku rimisa oon adduunka ka shaqeynin ayuu galayaa buu yidhi. Ummado kaluu hami gelinayaa buu yidhi, sida Etoobiya kale ah. Marka wuxuu yidhi maamulkaasi tallaabo ayaa laga qaadi doonaa. Dowladda Jabuutina way xidhay buu yidhi xarumahoodii iyo meelihii lagu naasunuujin jiray, dhammaan albaabada u laabtay. Waar maamul wuxuu yidhi gebigiisuba aan adduunka la jaan qaadi karin, Waa inay dowladda Soomaaliya shaqo ka qabatay wiil. Muuse Biixi baan u hanjabay.
Waa gartay.
Wakaas.
Qodobka ugu dambeeya, Etoobiya waxay sheegtay rag culculus oo ma garanaysaa ka soo jeeda, haddii bee kuusaba ogol yahay, Somaliland asalkooda ka soo jeeda, laakiin xidhiidh la leh oo kaba mimbarba ah ee kooxihii ka dhurdurdurdin jira koonfurta Soomaaliya, in ay qabteen, kadibna ay maamulka ku wareejiyeen, kadibna lasii fasaxayba.
Dee waa suurtagal waa.
Haye.
Somaliland argagixisada waa lagu xantaa.
Haye.
Somaliland argagixisada waa lagu xantaa.
Ko.
Sababtoo waxaan ogsoonahay hogaamiyaashooda.
Raggan horta imse ahaayeen?
Raggan tiradoodu lama cayimin.
Haye.
Laakiin waxaa la sheegay in Ay 5 ilaa 6 ay gaadhayaan.
waa shan inay yihiin. Haye.
Waa rag argagixiso oo inay intay koonfurta kasoo baxsadeen inay Itoobiyada ka dhoofaan bay rabeen.
Haye.
Dowladda Etoobiya saas uga qabatay.
Waana dee rag u dhashay dee Somaliland.
Somaliland bay u dhasheen, waqooyiga u dhasheen.
Haye.
Ayagaa sheegtayba.
Haye.
Somaliland dhar baan nahay dheheen.
Haye.
Argagixisada lagu soo eedeynaya, argagixisada annagu sira Somaliland baan nahay.
Haye.
Xaggaasaan ka matalaa.
Haye.
Somaliland dee Etoobiya ku wareysay, waxay dheheen xagga ha lagu canqaabo.
Haye.
Somaliland dee argagixisada iyadaa quudisa. Somaliland nimankan baxsadka waa nimankii Somaliland koonfurta ugu u joogay ee koonfurta dhibaatada ka wada waayay.
Haye. Haye.
Haddana koonfurta dib loogu celiyey.
Haye.
Hargeysa laga sii daayay, koonfurta dib loogu celiyey.
Oo lili meeshii ka horiya bahasha.
Hashi halka ka wada halka baashi.
Haye.
Waxaa baxsadka la sheegay Etoobiya u socoteen maxay tahay?
Haye.
Ayagaa la canaananayaaba.
Haye.
Markii hadda meesha kursi gaaban baa laiskugu fadhiyaa.
Gartay.
Kursi gaaban ayaa laiskugu fadhiyaa. Qolyahan waqooyigana in tallaabo laga qaado oo anigu waxaan ku rayn lahaa qoladan waqooyiga in si dhaba loola xisaabtamo.
Haye.
Dadka rayidka reer waqooyiga Soomaaliya dhibaato mayna geysan.
Maya.
Laakiin siyaasiga mucangaga ee halkaasi jooga ee backuriimiska ee wax uu hayana uu jeed dadkana beenta u sheegaya ee Muuse Biixi kow ka yahay in la hor dhaafiyaan rabaa.
Ma aha. Sheekadu halkaa ma aha. Muuse Biixi iyo maamulkiisu ma aha kuwa lala xisaabtamay.
Haye.
Ma run mise been?
Haye.
Yaan been laisu sheegin. Kuwa lala xisaabtamayo shidow ma aha Muuse iyo tiimkiisa iyo qoladan hadda ma garanaysaa Somaliland maamulaysa ma aha. Ma aha. Sheekadu inay qasantana ma aha. Kuwa lala xisaabtamaya waxa weeye waa kuwa Muqdisho jooga.
Madaxda dowladda.
Waa Cabdi Xaashi Kawri.
Kow.
Waa ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka hebelkaa Saalax muxuu ah?
Haye.
Laba dheh.
Labo.
Waa wasiirada ku matalahay.
Kuwaas de waxay soo doonteen mushaaraad.
I dhegayso. I dhegaysaniyo.
Haye.
Kuwaasi kuwa lala xisaabtamay.
Haye.
Nimankan sideedaba Hargeysa fadhiya. Weligaa ma maqashay Hillaac biyihiisu cadaystaa? Weligaa ma maqashay?
Ha.
Hillaac biyihiisu cadaystaa. Nimankaas waa niman quman oo mabda' bay ku taagan yihiin.
Haye.
Waxay dhaheen annagu waxaan ka go'onay, fiire, annagu waxaan ka go'onay Soomaaliya inteeda kale.
Soomaaliya. Haye.
Hal nin mooyaane kuwa kaloo idin waxay la wada jiraan ninka nimanka la yidhaahdo Muuse Bixi. May Muuse Bixi la wada jiraan.
Haye.
Waa Muuse Bixi oo meesha fadhiya wey. Marka Muuse Biixi maadaama asagu fikirkiisa cadis waa ninka ragga banaanka ama Etoobiya meesha kusoo hogaamiyo ama isu kusoo hogaamiyo, ninka banaanka mari wey.
Haye.
Laakiin kuwa u baahan in lala xisaabtamo ee hoostana ka dhurdurdaynaya ee wax kharribay ee ma garanaysaa ee xaggana ku mushaar qaadanaya ee magaciisii qoondadii ku qaadanaya xaggana dadkii u fiirso waryaa ma shacabka la dhatiraya wax fiir ra-iisul wasaare ku-xigeenka kowdhi.
Kow.
Cabdi Xaashi laba dhe.
Labo.
Marra Nairobi intuu imaado wuxuu degayaa hoteelka maxaan ku dhahay Dhikaala, marra wuxuu u dhexeeyaa bahalkii. So inuu shacabka reer Somaliland kasbado oo mar la soo cayrsado oo mar la dhaho ninkii waa la xidhay oo mar intuu Sool iyo meelaha ka galo uu ka shaqeeyo midnimada oo lacaga dhiibo soo maahayn oo magaratay warkaale dhaha soo maahayn.
Oo ka shaqeeyo midnimada. Ha.
Cabdi Xaashi halka isagoo Xamar joogo iyo wuxuu ilaalinayaa inay gooni isu taagto, maxaan ku dhaha, asaga iyo ra-iisul wasaaraha ee ninka lagu magacaabo Saalax waxay ilaalinayaa inay Somaliland gaar isu taagto.
Haye.
Marka Muuse Biixi oo fikirkiisii cadaystay ma aha in lala xisaabtamo sidiisaba.
Haye.
Nimanka raba in lala xisaabtamo dowladduna ay ka gaabinayso waa Saalax oo ra-iisul wasaare ku-xigeen sheeganaya, xaggana maxaan ku dhahay Muuse Biixi.
Cabdi Xaashi.
Muuse Biixi baa hadda soo markii lasoo saarayay Muuse Biixi baa Saalax soo saaray.
Oo kharash ku bixiyey.
Kharash buu ku bixi wallahi. Muuse Biixi baa soo saaray. Cabdi Xaashi yaa soo saaray? Muuse Biixi baa soo saaray, iyagoo weli dad kasbanhayo wax ka sheegaya weli ma arag.
Wii ayuu waqooyi wax ka sheegay maarag.
Ayuu wax ka sheegay maarka. Marka dowladda waxa dhaliisha leh waa dowladda Soomaaliya.
Hay.
Nimanka la rabo inay jabhadeeyaan, fiiri, oo mar tagaan meesha la yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, intay tagaan lacagaha halka ku qaybiyaan ee idaacadaha ka hadlaan ay dhahaan midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Militariga Soomaaliya kala furaan.
Fiiri, oo midnimada Soomaaliya waa muqadas oo dad u yeedha soo mahayn. Cabdi Xaashi meesha uu ku mushaar qaadanaya, kana ra-iisul wasaare ku-xigeenka Somaliland ba meesha kusoo
Guryahooda bay argixisada harsataa meel Muqdisho jooga.
Maxuu harsan weydi? Maxuu harsan weydi?
Hay.
Marka Muuse Bixiya maamulkiisa yaan af lala gelinay. Aniga waxaan leeyahay nimankan Muqdisho fadhiya ee ku matalahaya laba mid soo gal hala dhaho.
Hay.
Meesha ii fafadhin maysaan.
Ama meeshii aadoo dadka soo kacay.
Ama Muuse Bixi ku biira nimanyo.
Kow.
Ama dad kasbad oo dad ii keena Xasan inuu dhaho, ee Xasan laftigiisiiba bakti aba. Dowladdiisoo dil baa wada yaa wada dhuxush hoosta yaa wada daadsanba.
Caalamka wuxuu ka gadaya reerku matalaad bay meesha ku haystaan.
Ya maya, heerka in run loo sheego waya dee.
Matalaad Hay.
Heerku ma subasalax baa weligood yaa lagu hayn.
Waa in la sasabay leeyihin.
Dee maxaa laga sasabay? Wax in maya in la sasabaad way dhaaftay moogta. Waxaan adduunku sasabaad intaa waryaa fiiri. 1900 markay leeyihiin maxaan ku dhahay dowladdii Maxamed Baraan yaa dagaal ku qaadnay. Tigreega waxa lagu gambiyey maxay tahay? Ma beriis ma Tigreega waxa la siiyey? Waxa lagu garaacay diyaarad bay meel saarteene, diyaaradda ay meesha saarteen kuwan Abiye uu ku garaacay maca maxaan ku dhahay bahashiida ah. Maxay tahay marka waa yahay kuwan uu Abiye ku garaacahaya nimanka Tigreega ah? Ma beriis bay daadinayaan iyo maxaan ku dhahay hilib geel bay daadinayaan?